Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan magaalada Addis Ababa si uu la kulmo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iskaga tegay Somaliland kana mid ahaa aasaasayaashii SSC Khaatumo. Dowladda Eritrea oo saraakiil sarsare usoo dirtay Soomaaliya si ay kaga gacan siiyaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli dowladdu ay doonayso in ay weerarto meelo ay ka mid yihiin caasimadda ururka Al-Shabaab ee Jiliba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga yaabo inuu mar kale ku guulaysto xilka madaxtooyada maamulkaasi kadib markii uu murashaxiinta mucaaridka ah kaga guulaystay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ansixinayaha xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho kana qayb galaan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Jimcaha soo aadan ka furmaya magaalada Muqdisho, shuruudna ku xiray. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo burburisay mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dagaalka oo ay leedahay dowladda Ruushka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadka soo socdaha ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo kulan gaar ah kula qaadanaya guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee iskaga tegay xilkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo horay kaga tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif kulankoodan uu ka shaqeeyey xildhibaan Qaasim Suleymaan oo ka mid ah golaha wakiilada kana soo jeedaha beesha Fiqishini. Ciro iyo Khaliif ayaa sida xoguhu ay sheegayaan waxay ka wada hadli doonaan sidii Cabdirasaaq Khaliif uu ugala shaqayn lahaa kulan dhex maraha Ciro iyo garaadada gobolka Sool, lagagana tashanayo xaaladaha taagan. Sidoo kalena xogaha ayaa xusayaha inay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha masiirka mustaqbalka iyo sidii mar kale Khaliif ay ugu suuro geli lahayd in deegaanada Sool laga hirgeliyo doorashada madaxtooyada 2024 ee Somaliland. Kulankani oo si weyn loo hadal hayo ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee ay kulanka foolkafool ah yeeshaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif oo horay saaxiibba u ahaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Cabdirasaaq Khaliif uu ka baxay Somaliland iskana casilay guddoomiyihii golaha wakiilada iyo ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani. Xukuumadda Somaliland ayaa il gaar ah ku haysa kulankani Addis Ababa ku dhex mari doona labada mas-uul, taas oo si weyn saacadihii u dambeeyey looga hadal hayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kulankani waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf uu soo kala dhex galay Puntland iyo SSC Khaatumo oo si weyn iskugu maandhaafsan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana garaadada Sool ay diideen inay soo xulaan matalaadda xildhibaanada beesha Dhulbahantee ku matalayay baarlamaanka maamulka Puntland. Ciro iyo Khaliif ayaa ah laba siyaasi oo saaxiibo isku dheer ah, balse waqtigu kala kaxeeyey, waxaana si weyn looga dhursugayaa natiijada kulankaasi ka soo baxda iyo in Cira uu ku qanciyo Cabdirasaaq Khaliif inuu dib ugu soo laabto mar kale Somaliland. Bulshada uu ka soo jeedo ee reer SSC Khaatumo ayaa haliyey u aqoonsaday Cabdirasaaq Khaliif.
Markii uu iska casilay xilka saddexaad ee ugu awooda badan Somaliland oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana uu sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa xilligaasoo uu socday dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif ayaana ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay maamulka SSC Khaatumo ee hadda ka shaqaynaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markii uu iska casilay guddoomiyaha golaha wakiilada kadib, waxaa loo doortay xilkaasi Faratoon oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta ku jira Somaliland ee kasoo jeeda beesha Dhulbaha. Dowladda waddanka Eritrea ayaa Soomaaliya usoo dirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadeeda si ay dowladda dhexe kaga gacan siiyaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo qaybo ka mid ah dalka. Saraakiishani oo sida xogaha aynu ku helnay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiishani oo sida xogaha aynu ku helnay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ku yimid heshiis horay u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo ahaa in Eritrea ay gacan khibradeeda ka geysato wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Saraakiishani ka socota Casmaro oo gaaraya ilaa saddex xubnood waxaa la sheegay inay yihiin kuwo khibradoodu ay sarrayso, islamarkaana laga soo saaray xaduudaha ay Eritrea la wadaagto dalka Itoobiya, muddo dheerna kasoo shaqaynayay, kuwaasoo aqoon badan u leh dagaalka miyiga iyo dhulka hawdka ah. Saraakiisha Eritrea ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaana wax ka diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo la qorsheynayo in la weeraro meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Jilib iyo deegaano kale oo dhacaha gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la aaminsan yahay inay tahay ubucda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhuumaalaystaan horjoogayaasha sarsare. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in dowladda federaalku ay hadda dadejinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo hadda uu meel gabangaba ah marayo wejiga koobaad oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022. Dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee gacan siinaya ayaana hadda go'aansaday in la weeraro magaalooyinka muhiimka ah ee ay joogto kooxdu, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus laga fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa aada u kobcayay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo xukuumadda Asmara ay tababartay askar badan oo ka tirsan hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo sannado badan kusoo qaatay gudaha waddanka Eritrea, kaalinta ugu ballaaranna ku leh dagaalka imika lagula jira kooxda Al-Shabaab. Eritrea ayaana weli waxaa ku sugan askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qaadanaya tababaro dheeraad ah, iyadoo ciidanka ay tababartay ilaa iyo hadda Eritrea ay ku dhowaanayaan ilaa 10,000 oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga guulaystay dhinacyada mucaaridka ee doonayaha inay u tartamaan kursiga madaxtooyada maamulkaasi guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ansixinaya xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, kuwaasoo horay ay muran kaga keeneen. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka maamulkaasi oo uu magacaabay madaxweyne Siciid Deni isagoo aan cidna kala tashanin ayaa u badan qaraabadiisa iyo xubno uu isagu gacanta ku hayo, waxaana markii hore dood ka keenay isbahaysiga mucaaridka ee doonayaha inay u tartamaan kursiga madaxtooyada maamulkaasi. Hase ahaatee iminka waxaa muuqanaysaha in uu arrintaasi kaga guulaystay madaxweyne Siciid Deni isbahaysiga mucaaridka, islamarkaana ay shaqo bilaabeen.
guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee maamulkaasi. Arrintani ayaana kor u soo qaaday rajada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ah inuu mar kale ku guulaysto kursiga madaxtooyada maamulkaasi, maadaama ay awood u leeyihiin guddiga xalinta khilaafaadku inay ansixiyaan xildhibaanada uu ku qanacsan yahay Madaxweyne Siciid Deni, kuwa kalena ay iska diidaan. Khubarada u dhuundaloosha xaaladda maamulka Puntland, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ayaa waxay sheegayaan hadda inay aada u sarreyso rajada la xiriirta in Madaxweyne Siciid Deni uu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Puntland ee 2024, 2029. Madaxweyne Deni oo markii hore ay rajadiisu u muuqatay mid aada u hooseysa kadib markii laga diiday hanaankii doorashooyinka qof iyo codka ee uu doonayay inuu ka hirgeliyo deegaanada Puntland, ayaa hadda rajadiisa soo laabatay. Waxay ku micnaynayaan khubarada la socota xaaladda Puntland in guddigani xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo isaga gacanta ugu jira ay awood u leeyihiin in ay wax badan ka bedelaan doorashada. Deni ayaa soo xulay xubno uu aada ugu kalsoon yahay oo loo arkayay inay yihiin dhammaantoodba dad isaga ku dhow, kuwaasoo durbadiiba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Garowe. Inkastoo weli xubno ka mid ah murashaxiinta mucaaridka aysan ka muuqan qanacsanaan la xiriirta guddigaasi, haddana waxaad moodaa inay ku qasban yihiin inay aqbalaan guddiga, maadaama laga cod batay, guddigana uu hadda shaqo bilaabayba. Dhinacyada aaminsan in rajada Madaxweyne Deni ee dib ugu soo laabashada kursiga madaxtooyada ay tahay mid aada u sarreysa waxay kaloo tilmaamayaan suurtagalnimada in Deni uu la wareego 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante, kuwaasoo iyaga hadda muran iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay. Iyadoo isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ay si cad u sheegeen inaysan jirin cid ku matalaysa doorashooyinka maamulka Puntland, islamarkaana ay yeesheen maamul madax bannaan oo la yidhaah SSC Khaatumo, haddana Puntland waxay ku adkaysanaysaa inay soo xulayso 17-ka xildhibaan ee beeshaasi, iyadoo loo marayo qaab ka duwan habkii hore. Odayaasha la aqoonsan yahay ee beesha Dhulbahante ee horeyna u saxiixi jiray xildhibaanada baarlamanka Puntland hadda waa ay ka baxeen meesha, iyadoo Siciid Deni uu raadinayo xubno kale oo qaataha magaca garaadada beesha Dhulbahante, sidaana ku saxiixa xubnaha 17-ka ah ee kasoo jeeda gobolka Sool. Haddii uu taa ku guulaysto, rajada dib u soo laabashada Madaxweyne Deni waxay ka dhigan tahay 95% inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Puntland. Hase ahaatee, lama oga sida ay u aqbali doonaan dhinacyada mucaaridku natiijo waliba oo uu ku soo baxo Madaxweyne Deni, maadaama ay aaminsan yihiin in madmadow badan uu ka jiro doorashada, guddiyada wax maamulayana ay yihiin kuwo dhammaantoodba u jinjeeraha dhanka xukuumadda. Xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa inay sanadkani iskaga baxaan ka qaybgalka tartanka loo qabanayo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta, kaasoo Jimcaha soo aadan ee 29-ka bishani ka furmaya magaalada Muqdisho. Ma jira go'aan rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu xaqiijinayo inay iskaga baxeen tartanka, balse weli kama aysan laaban go'aankoodii ahaa in loo fasaxo goolhayahooda u saftay xulka qaranka. Maamulka siyaasiga ah iyo kan kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed waa isku dhinaca, waxayna doonayaan in safka xulkooda lagu soo daro goolhaye Ibraahim oo ka tirsan kooxda kana soo muuqday liiska xulka waaweyn ee Soomaaliya. Weli looma diiwaan gelin, iyaguna waxay joogaan magaalada Baydhabo oo ma aanay soo bixin, mana doonayaan inay soo baxaan iyagoo aan ogaanin in xidigahaasi liiskooda uu ku soo baxay goolhayaha ay tabayaan. Soomaaliya marka aad joogto, Xaal Mansuur Iyo gogol ayaa marmarka qaar wax lagu xalliyaa. Marka ilaa laga baasanayo tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, weli waxaa laga yaabaa in ay kasoo muuqato Koonfur Galbeed tartankani lana xaliyo tabashadooda. Haddiise arrintu ay sidani kusii socoto oo aan Koonfur Galbeed loo fasixin goolhayahaasi, waxaa macquul ah inay ka harto tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo horay ay kaga hartay Puntland. Haddii Koonfur Galbeed ay tartanka ka maqnaato, tartanka dhan waxa uu iska noqon doonaa mid kala dhantaalan, waxaana horay uga maqnaa Puntland iyo SSC Khaatumo oo markii hore lagu soo daray liiska kadibna ha laga saaray. Tartanka ilaa iyo hadda waxaa u diyaar ah afar koox oo kaliya, kuwaasoo kale ah Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo gobolka martida loo yahay ee Banaadir. Dadka qaar waxayba leeyihiin tartankani waa kii ugu qaabka darnaa uguna agaasinka xumaa ee la xasuusto taariikhda tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Ukraine ayaa weerartay mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Ruushka, kaasoo lagu weeraray Badda Madow, sida ay xaqiijisay xukuumadda Moscow. Wararka ayaa intaa kusii darayaha in uu burburay markabka ay weerarka ku qaaday dowladda Ukraine oo ka mid ahaa maraakiibta dagaalka ee waaweyn, islamarkaana ay isticmaalaan ciidamada badda ee dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka oo ka hadashay weerarka waxay sheegtay in markabka weyn ee Nova Jerkas ay diyaaradaha dagaalka ee Ukraine ku weerareen gantaallo la hagayay, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay burburiyaan. Weerarkani ayaa habeennimadii Isniinta ka dhacay dekadda Feodosia ee Crimea oo horay dowladda Ruushku ay kaga qabsatay Ukraine. Hal qof ayaa ku dhintay weerarka, khasaare kale oo baaxad lihina waa uu ka dhashay, sida laga soo xigtay Sergei Aksyonov oo ah guddoomiyaha gobolka Crimea ee Ruushku uu qabsaday. Weerarka lagu burburiyey markabkani dagaal ee dowladda Ruushka waxaa fuliyey diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee ciidamada waddanka Ukraine. Wararka dibadda haddii aynu kusii soconnana, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa waxa uu saxiixay gantaal lagu ridi doono magaalada Gaza, isagoo ku qoray kelmadda "Waan ku aaminay." Kufaanitaanka dembiyada dagaal ee loo adeegsanayo duqeynta aan loo meeldayin ee rayidka kuma koobno oo kaliya heerka askarta ciidanka, taa beddelkeeda waxay gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee maamulka Israa'iil. Madaxii hore ee ciidamada Israa'iil Dan Halutz ayaa u sheegay telefishinka Channel 7: "Waxaan ku guuldaraysanay dagaalka aan kula jirno Xamaas. Guusheenna waxay ahaan doontaa inaan meesha ka saarno ra-iisul wasaare Netanyahu," sida uu tilmaamay. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Iiraan ayaa sheegay inay qaadi doonaan howlgallo argosiya oo looga jawaabayo dilka sargaal sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka oo Israa'iil ay ku dishay gelinkii dambe ee shalay dalka Suuriya. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan bixin doonaa falcelin dhaba iyo falcelin wax ku ool ah si aan uga hortagno taliska Israa'iil hadafyada dilalka nuucani oo kale." Dhinaca Israa'iil waxaa la sheegay in heegan la geliyey laamaha ammaanka si loo xakameeyo weeraro ka yimaada Iiraan ama kooxaha ay taageerto, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ayaa muujiyey in lagu soo daray howlgallada kooxda waxtoogataha oo bartilmaameedsanaysa kooxaha Israa'iil ee shiishka iyo kuwa ku sugan meelaha aysan ka howlgeli karin guutooyinka hubaysan, waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo arrintaasi ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.